Sharaf ayay noo tahay maanta inaan kulankan ballaaran oo dowladaha, dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo wasaaraddu ay joogaan. Dabcan waxaa halkan la isugu yimid barnaamijyo hore u socday, sidii hore loogu soco lahaa, wada ogol loogu socodsii lahaa iyo wax la isla ogyahay si dalka iyo dadka ay wax uga tarto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ragaadiyey hebelaa wax la dhuuntay iyo hebelaa wax qarsaday iyo anigu maana ogeyn, la ima sheegin. Waxaas ayaa maaragtay dalkeenna maanta meeshuu joogo geeyay xaqiiqatan. Marka waa uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sida quruxda badan oo uu isugu wato dadkiisa, su isugu wato. Marka halkaasaana lagu gaarayaa, maxaa yeelay dee qof qaada lahaa awalba ma jiro wax qof loogu talagala. Hadday dhacdana waxaasna waa hallaabeen, dadkuna waa ku kala tegaya. Barnaamijka Wadajir waa barnaamij guda ballaaran oo weyn oo dib u heshiisiintii ka hadlaaya, oo dhismayaashii dowladaha hoose ka hadlaya, oo dib u heshiisiintii ka hadlaya, oo ka hadlaya in maaragtay dadkii wada hadal loo furo. Xaqiiqatan markay dadku heshiis yihiin oo ay wada socdaan ayaa wax kastaa imaan kara. Dadaa wada socon oo shaqo a isku lahayn waxbana ma dhisan karaan, dowladna ma dhisan karaan, wax ka dhexeeyaana ma jiro. Marka waa mowduuc aada iyo aada u qurux badan xaqiiqatan. Aada uma aana soo akrin, laakiin hadda intii yartahay aan ka fiirfiiriyey ayaan intaas yartaa ku arkay. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, mudane wasiir, waa mahadsan tahay, wax badanaana kasii baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hawshaan halkan lagu hayo. Gobolka Banaadirna loo roonaado. Markii federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay fariistaan, waxaa arkayda iyadoo la riixriixayo gobolka oo laleeyahay annagu wasiiraan nahay, mayagaa wasiirra kama socdaan. Gobolka wasiir iyo wasiirro waa ka wenyahay, waa hooyadii dhameed waayo. Marka hooyana in la ixtiraamay leedahay, dadkana waxay u haydaa xaqiiqatan hawl aada u weyn. Intaanayna doodka uga rabtaaba, xuquuqdeeda in loo doodo intaanay ka rabtaa.